Macnihii soo jiida si dagaalka ay u galaan ay noogu soo gurmadaan. Kuwaasaa marka 24 saacadood waxay caynayeen qowmiyadda sharafta leh, geesiyaasha ah, Soomaalida u badan, oo dadna aan ku xadgudbin, isbaaro aan dhigan, qofna aan kufsan, ma arkayse macnihii, bal caruurahooda iyo hooyooyinkooda ku ilaaliya deegaanadooda ilaa iyo Mudug iyo Galguduud. Waxa dhooban ciidanka Raxweyn baa u badan ba haddana ma arkayse macnihii waxay lahaayeen kuwan Soomaali maahan, Oromo weeye, wicilo weeye, saas weeye. Marka waxaadan ahayn haddaad sheegato waxaa tahay unbaa soo baxaysaa. Annaga waxaan weligeen ku addimi jirnay wareedha Digil Miriflaha la'aantii, Hawiye la'aantii, Hawiye Digil Mirifle la'aantii wax ma noqon karo. Daaroodan 91-dii saarnay been bay ku sheegaayeen. Digil Miriflaha awooddiisa lagu socday, magacana iyagaa qaadanaya. Guusha markay timaado ilaa iyo furmihii dagaal kasta oo la gaaro deegaanadooda, xataa markay macnihi Digil Mirifle ay xoreeyaan, ay dhulka ku dhammaadaan, wiilasheenna macnihi waa la qarin jiray, magaca iyagaa qaadanaya, ilaa iyo xildhibaan Maxamed Abuukar baarlamaanka Soomaaliya uu ka istaago, uu yidhaahdo wiilka reer Bardaale uu yidhaahdo, ma arkaysa, intaan guul keenno wiilasheenna ay macnihii guusha keenaan ayaa magaca laga qaataa, iyagana waa lagu baxdelaa. Marka xaqiiqadii way soo baxday. Marka Digil iyo Miriflihii markay bannaankaasi ay ka istaageen oon u sheegnay warheedha nimankan hadday xataa macnihi adinkaan idin xoraynayna iska dhaf, hadday guryahooda keliya difaacan karaan, aan tusno Digil Miriflow keliya bannaankaasi xagga waxyar ka gaabsada. Inta aan dhahnay oo na dhegaysteen wiilasha geesiyaasha iyo gabdhaha Digil Mirifle, now hadda waad ujeedaa gabdhaha loo soo diray, waxaa leeyahay ma idinka maaranno, waa isleenahay, kaaliyana caawiya. Marka waxaadan ahayn haddaad sheegatid waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Waxaa tahay haddaad yani xaqiiqadii way soo baxday. Marka Hawiye Digil Mirifle la'aantiisa inuusan waxba qabsan karin annaga waan ogeyn, waa sheegi jirnay, laakiin sheegitaankaasi iyagu dhibaatay ku qabeen, oo macnihii sirtaasi inaan fashilino, dadkeena hurdaaya inaan toosino oo lagu shaqaysanayo aad bay dhibaato ugu ahayd. Anigoo caawa haddaan geeriyoodo ama maantay, waxa weeye waan qabaa, maxaa yeelay sanooyinkii aan qaylinaynay oo macnihii idaacaddan aan isku xidhnay, stuudiyahan wakhtiga enerjiga iyo lacagaha badan aan ku bixinay, sirdoonkan kuma aynan khasaarin. Waxa weeye dad baan abuuranay, dad iyo dumba waa la ururiyaa, dad baan helnay, dadkeennii oo ma arkaysa daranyoobay oo lumay oo magacooda inay sheegtaan xataa ka xishoon jiray, isla markaasna been loo sheegaayay, waxba ma tihiin, isu keenkeen baati. Waxaan tusnay inay iyagu hal oday habar hal habar ay dhaleen Digil Miriflaha, laakiin iyagu geedo iyo habre inay ku abtirsadaan. Dee ma arkaysa habre iyo geedo qof ku abtirsadayna waa dareemi kartaa. Sidaasaan barnay, xaqiiqadiina ay soo baxday, ma arkaysa runtana maanta waa loo nool yahay. Ilaahay mahadiis weeye, waa mahad Ilaahay annagoo madax bannaan haddaan maalin indhaha is saarnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa maalmaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud oo Moqokori iyo Cadalle iyo dhulkan wareegaya oo tuuto xiran. Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanuna dhihin dagaalka wejiga labaadaan bilaabaa, Kismaayaan aadaa, Baydhabaan aada. Baydhabo inuu noo dego wuxuu rabay madaxtooyada oo habeen iyo maalin uu ku quuriyo intaan dagaalka ka hagaa oo masas iyo miinooyin uu noogu abuuro, markaas kadib hogaamiyaheenna iyo hogaamiyeyaasheenna inuu baabi'iyo, dhabarka naga jabiyo, ciidankeenna uu laayo sida kuwiisii uu laayay, Soomaalina uu dhabarka uga jabiyo doonayay. Laakiin annaga waa ka dignay, waxaan dhahnay Digil Miriflow taakaha qaadina. Xasan Shiikow, dagaalka wejiga koowaad iyo wejiga labaad horta kow iyo laba yaa horeeya? Kow sooma horeeyo niyo. Wejiga koowaad dhulkaaga ma ku bilowday? Dhulka Hawiye ma ku bilowday? Oo ma arkaysa Hirshabeelle iyo Galmudug soo kuma bilaabin? Soo afjar marka ugu horreysa, markaa soo afjartid ila waastee. Laakiin adinkiiaba shabaabka la shaqaystee, adinkiyaa islehbe, adinkoo dhahay dhulka Digil Mirifland aadaynaa, Hawiyow wixii shabaab ahna shabaab hala shaqaystaan, wixii dowlad ahna dowlad hala shaqaystay, yaysan istaabanin. Sirtiina bannaankay timaaday. Cabdiwabiir baa ugu dambeeyey, Yuusuf Kabaka tukada idaacadduu yimaaday, wuxuu yidhi Cabdiwabiir heshiisaan kula jirnaa, saacadna inta jooga, saacadna inta jooga, saacadna inta jooga, yaa siraysaan? Marka cidaa siri kartaan male. Marka dagaalkii wejiga koowaad macnihii oo furan ayaan Baydhaba degayaa, wejiga labaadaan bilaabayaa. Sheekadaasi annagu waa ka dignay. Weliba aniga si qaasa anoo tuuto xiran intaa muuqaal soo duubaan dhahay hal far ma nuuxin kartaan Raxweynay, maba nuuxin kartaan ilaa iyo amar dambe. Sir baan ognahay, hal qush ma siin kartaan. Difaacyadiina ku jira, haddii laydin soo weeraro iska celiya, laakiin shabaabaan xoraynaynaa wakhtigeeda hadda maahan, because siyaasadda ka dambaysaan ogeyn. Waxaa la doonayay ciidamada Raxweyn in ma arkaysa macnihii dhabarka laga jabiyo, cududa la baabi'iyo, sida ciidamada Soomaaliyeed Hirshabeelle iyo Galmudug loogu baabi'iyey. Marka la baabi'iyo markaas kadib in la qabsado laamiyadana lagu waswaso gabdhahaas Raxweyn, sidaasaa la doonayay. Marka xoogoo laakiin annagu waan idiin dignay, idinkuna waanadeena waa qaadateen. Inkastoo Raxweynta qaarkood la qaldo oo la yidhahdo macallinka lugay ordaha soo caaya iyo dadka ma arkaysa idiin warramaaya, laakiin annagu ma arkaysa macnihii xaqiiqdaan idiin sheegaynay iyo qidada ay dhigeen. Marka Xamar wanaag ka yimaaday.
Weligii Raxweyn uma imaanayo ilaa iyo qiyaamaha, weligeedna raalli idinka noqon maayaan. Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan uu Ilaahay yidhi. Aayaddaasi ku fasir Xamar kuwa degan oo macnihi Hawiyaha ah, siyaasiyiintooda lagama yaabo nasri iyo wanaag inay Baydhabo usoo kaxeeyaan, laakiin markay goyn waayaan, ay gaari waayaan, ayay sasabasho u yimaadaan si suuxiso ay ugu dhuftaan, ay idin dilaan, sidii Xasan Sheekh Maxamuud markii teeramkii labaad hadda la doortay, isagoon la caleemo saarin Baydhabo isku xaaqay. Abaabul iyo balaayo iyo rafaad reer Koonfur Galbeedow ma jirto. Idinka dad badana xooggiina ma laga maarma, laakiin idinkoo qaybsan macnihii haddee macnihi haddaaba idinku qaybsan tihiin, macnihii Soomaaliya wax ma tari kartaan, idinkana wax isma tari kartaan. Balaayo way dhammaatay. Wuu baxay Dhuusamareeb, iska celi naayaa, iska celi. Kadib Xamar uu tegey, durba gurigii Farkeeti uu kiraystay ninka laysaanta uu lahaa oo ma arkaysa la isugu geeyo hubka. Waad ogeydeen hub inuu tahriibiyey uu ka dagaalamay. Markay laga adkaadayna kuwii la qabqabtay hala sii daayuu yidhi, bal dembiilayaal statekooda kusoo duulay ay tahay in la laayo ayuu yidhi, hala sii daayo, let bygones be bygones, sidaan ha lagu kala faatixaysto. Marka nasri iyo wanaag ma idinkaga imaanayo Hawiye siyaasiyiintooda. Nasriga aa ka sugaysaan kan Israa'iila ka dhow, Yuhuud baa ka dhow. Haddaanba kuu sheegaya, believe or not, aadan Ingiriis diintu ku xadgudbay dheh ama kuma xadgudbin dheh, macnihii nacaybkaa ku fogaaday dheh, runta Ilaahay macnihii qofka walaalkaa way kaa goys, way kaa xanaajis, la kama goyso. Ilaahayna ma xishoodo, Ilaahayna run nagu soo caabuduu yidhi. Sadiiqiintana waxaa ka mid ah kuwa nebiyada la meel istaaga, xadiiskay ku qoran tahay oo culimadan noo sheegtay. Yuhuud Benjamin Netanyahu iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Raxaweyn Netanyahu u roon marka loo barbardhigo. Netanyahu tan uu ku dhigayo Raxweyn iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan baa daran iyo reerkiisi. Dad macnihii qof adigoo nool guriga kugu gubay, macnihii bukaarahaagii dhacay, nolol kuu ogolayn, dhulkaaga inuu kugu sameeyo cleansing ama eradication, suulin ayaa la ereygaan isticmaalaya. Eradication waa suulin, raba inuu kaa suuliyo adduunka oo dhan iyo macnihi meesha Ilaahay kugu beeray. Qofkaasi macnihii Yuhuud waxba ma dhaamo, bal Yuhuudda way naga fog tahay, laakiin kanaa daran oo magaca Soomaaliyeed iyo midabka iyo diinta nala sheeganayo. Marka Raxaweynay nimayo, adduunyo waa joogtaan, adduunyo kale oo la aadi doonaa ma jiro. Adduun tan aan joogno waay. Nimayow, tan wax ka qabsada, runta u noolaada. Caalamkii calooshii hooyo waa ka soo baxnay, caalamkii kalxanta hooyo iyo dhabarka aabe waa ka soo baxnay. Marxaladii saddexaadaan ku jirnaa hadda, caalamkii saddexaadaan joognaa waa adduunyo tii dabada gaabnayd dib u daran waan joognaa. Sida Doctor Cabdirashiid Jilay xaqiisa u dhacsanaayo, Doctor Cali Siciid Fiqi xaqiisa u dhacsanaayo, sidaas sida Lafta Gareen uu u taagan yahay, sida Idris Cabdi Dhakhtar uu u taagan yahay, sida Mashruuc uu u taagan yahay. War runta u noolow, riyaha ku noolaanin. Macnihi adiga haysnabin dee, adiga haysnabin. You have to live reality. Adduunka run baa loo nool yahay. Ha adduunyo run baa loo nool yahay. War runta u noolow. Nin adiga facaaga ah dhulkaaga yuusan kaaga talinin, yuusan macnihii tala ku siinin, yuusan macnihii kuu sheegin wax adiga kuu fiican. You know it, isagaa kaa liita. Wax qabso. Baydhabo hadda sawirada laga soo bandhigayo, muuqaalada, waxaad u malaysaa macnihii Svizzera della Africa la yidhahda awalba la dhihi jiray. Quruxda ay leedahay waad ujeedaa, iyaguna daarahooda waad ujeedaa, way isgubeen. Marka macnihii waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Raxaweynow, hadda kadib aaqiraan sugaynaa, adduunya waa joognaa. Adduunkan si dhaba aan wax uga qabsanno, aaqirana gacanta midig, adduunyana gacanta bidix, laakiin reality aan u noolaano. Yaan lagu maaweelin, yaan been laguu sheegin. Cid wax kuu qabanaysaa wanaag ma jiro. Waxaa weeye adiga ayaa la rabaaba in aad wax u gurmatid marka taadii aa ka soo baxdid. Qofka fiiri, qofka bani aadamkana labada gacan midda sarraysaa mar walba sharaf leh. Saasuu macnihii culimmada inoo sheegtay. Tan wax bixinaysa ha la qayaano ama yaan la qayaanin, taasaa mar walba guulaysata. Marka adiga semberi inaad wax caawisid isku day. Mar dambe yaanan ma arkaysaa dowladnimaan kuu dhisaynaa iyo waa kula talinaynaa iyo wasaarad arrimo gudahaan nahay iyo intay ka dhacday iyo maalin dambe yaan lagu dhihin. Niya waanadeed hadday ku anfacda qaado, haddii adiga aad neceb tahay iska kay necbow, laakiin qadiyadda guud waa mid laga gorgortamo maaha. Sida Doctor Cali Siciid Fiqi uu sheegay, haddii mucaarad aad tahay, haddii aad mucaafid tahay, muxaafidnimada iyo mucaaradnimada waxaan isku diidi karnaa, laakiin Mayland annagaa leh. Mayland waa inaan Gacanta ku dhigannaa, isla markaana tan Soomaaliya xaqa aan ku leenaa waa inaan toosinaa, waana toosin karnaa, uu yidhi. Sidaasaan rabaa, caqliyadaada waa inay keentaa. Aniga haddaan ku soo weydiisto 1000 shilin, kab igu dhufo, wejiga iga kabee niyow, raxweyn haddaad tahay. Haddii ma arkaysa kaalmo aan ku weydiisto oo privatekaygii ah, ama ma arkaysa macnihii si kale haddaan wax kuu weydiisto, iska kay soo buri. Laakiin mid aan ku midowno, aan ku midowno qadiyadda macnihii naga dhexaysa, jiritaanka maylaannimada. Haddii jiritaanka maylaannimada aan wax qabsanana, tii soomaalinimada, labadaba aan isla ilaalino, diinteenna iyo dhaqankeenna inagoo ilaalinayna. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran oo Maqokori iyo Cadalle iyo dhulkan wareegaya, haddii meydka cafiya aan nala dhihin daya sheegadana way u mari doontaa maalmaha soo socda. Dalka dagaal buu galay, waana waxaa la raba Lafta Gareen in lagu eedeeyo, la yidhaahdo Lafta Gareen dalkii dagaaluu galay, doorashou wataa, marka dagaalka Shabaabka ka dhanka uu fashilinayaa, Shabaabka isagaa heshiis kula jira. Sidaasay soo dhejin rabaan, brobagandadaasay soo wadaan nimanka 2,000 la siiyey hadda habeen hore Hodan ku cashaynayay, saasay soo wadaan. Marka laakiin idinku afkiina soor keliya looma dhambalin, waa inaad warantaan, waa inaad runta u sheegtaan waxay samayn doonaan. Aan kuusii sheegay hadda muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Ramadaan mubaarak, firdowsa.